Aad baad u mahadsantihiin mudanayaal marwooyin. Madashani cid kastoo ka soo qayb gashay, waxaannu caawa isugu nimid waa farxadda, waa damaashaadka, waa maamusidda la maamusay iyo aqoonsiga xeerka Soomaaliyeed ee xeerka Ciisaha. Hal mar iigu sabciya. Bulshaweynta Soomaaliyeed ee Ciisaha oo ku astaysan dhaqan, isjacayl, wadajir iyo midnimo, waxa ay astaan u noqdeen in ay Soomaali gebigeeda u soo hayaan magac iyo sharaf. Xeerkan la ansixiyey ama la aqoonsaday hay-adda UNESCO ay aqoonsatayna ma aha keliya xeer Ciise, waa xeer Soomaaliyeed. Marka gebi ahaanteen Soomaali ahaan caawa farxad bay inoo tahay, mashxarada iyo sacabka. Hadal horraantii idinku badin maayo hadalkee, hadal badan baa inoo xiga, culummo badan, aqoon-yahan iyo haweenkii sharafta badnaa aan ku xusayo ishayda ay qabanayso, Maama Hibo Nuura iyo Maama Cadar Kaahin. Iigu sabciya. Waxaad ila soo dhowaysaan shiikha da'da yar, wiilkaa quruxda badan, si uu qur-aanku inoogu furo. Sheekh Xamse Yare, soo dhowow.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر وسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس.
Aad baad mahadsan tahay, jazaak Allah khayr. Sheekh Xamsa, igu sii sabciya. In sha Allah caawa xafladdan waxay noqon doontaa xaflad ka duwan xafladihii horay inoo soo maray, xaflad lagu xusayo dhaqankeena soo jireenka ah oo Soomaali oo dhan u astaysan ayuu caawa loo medlan yahay. Soomaalidii Minnesota ku noolayd oo dhan ay isugu yimaadeen si ay u maamusaan ee aqoonsigan la aqoonstay xeerka Ciisaha. Haddaba xeer Ciise muxuu yahay? Intayada badan aqoonu ma laha, dhallinyare loo badan yahay, xitaa dadka waaweyn aqoonu ma laha. In la maamuso, la aqoonsado, horta maxaa sababay? Si aynu u ogaanno, waxaad ila soo dhowaysaan sheekheenna, Allaha barakeeya, aqoon-yahanka ka hadla dhaqanka, siyaasadda, diinta, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir, si uu inoogu faahfaahiyo maxaa sababay in xeer Ciise la aqoonsado, se u soo askumay, muddo intay lagbu soo jiray. Shiikha ila soo dhaweeye, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ila soo dhaweeya.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ma maqlaya jawaabte? Xaajiyadii baa fadhidahaga, alxamdu lilah. Habarartay, jazaak Allah khayr. Habarartay, sacabkaa loo tumay insha Allah. Ikhwaanii fillaah, maantu hadalku ma badno. Waxaad og tihiin adduun Geeska Afrika waxaa ka talin jirtay toddoba dowladood oo muslina. Geeska Afrika waxaa ka talin jiray amba ka talin jiray toddoba dowladood oo muslima oo loo yaqaano addiraas assabc. Dowladahaas waxaa ugu dambeeyey dowladdii Adal iyo dowlad kale oo culus oo ilaa iyo Ashawa ka jiraysay. Waxay xidhiidh la lahaayeen dowladda weyn ee Cusmaaniyadda ee Turkiga iyo dowladda Cumaan oo adduunka ugu xoog badnayd wakhtigaa dhinaca badda, oo lahaan jirtay maraakiibta amba sufunka dagaalka ee adduunka. Wakhtiga dowladda labaad bay ka ahayd dowladda Cumaan. Xeebaheenna aad bay cilaaqo ula lahaayeen, dowladda Islaam bay ka asaaseen. Tanzania marka laga soo bilaabo, lasoo maro Eritrea, lasoo maro Tajuura, Zaylac la maro, Barbaro la maro, laga gaadho ilaa Maka. Waxay ka asaaseen dowlado waaweyn oo awood leh oo Islaam ah. Qarnigii 15aad waxaa dhacay laba shay oo waaweyn. Waxaa dhacay dagaal Bortakiisku soo qaaday oo dowladdii Kiristanka ahayd ee Etoobiya lagu gargaarayey. Waxay keentay in xeebaha na laga eriyado ummaddii Soomaaliyeed ee Islaamka ahayd, dhinaca kaleetana gaalla ay ka yimaadaan oo dhexdana la gashado oo si naxariis darro ah naloo galo. Iyadoo arrintaa jirto, waxaa dhacay gariiro waaweyn, sida maalintii dhaweyto gariiradii ka dhacay Etoobiya mid ka culus baa dhacay oo kutubta ku qoran. 22 gariir baa dhacay. 22-ka gariir ee dhacay waxay keeneen in laga qaxootiyoobo haddana magaalooyinkii, dadkiina ay kala baxaan, ay buuraha galaan, kaymaha galaan, laga tago xadaaraddii iyo ilbaxnimadii lalahaa. Arrintaas waxa ay dhalisay dagaallo sokeeye oo dhex mara dadkii walaalo ahaa ee muslimka ahaa oo ay gaaladu isku dirayaan Soomaali dhexdeeda. Oromo hadday noqoto, wixii muslim markaa ka ahaa way yaraayeen, Canfarta, muslimiintii oo dhan dagaallo ehliya oo sokeeye ayaa dhacay, waa la ismariyey. Markii sidaa ay dhacday, waxaa fadhiistay odayaal dowladda Cusmaaniyaddana la shaqayn jiray, isla markaasina aqoon fiqhiya leh oo magaalooyinka Islaamka fiqhigii lagu dhiganayay, gaar ahaan laba madhab oo marka xeerka la eego ay ka buuxdo, madhabka Shaaficiyadda iyo madhabka Xanafiyada, aad u yaqaanay iyaa fadhiistay. Culummada qaar waxay gaadhsiinayaan, ragga taariikhda dabagura sida Cali Xaaji oo kale, 100 sano. Dadka qaar ilaa iyo 50, 60 sano iyo shirarku ay socdeen, may kala go'ayn. Waxaa laga hadlayay saddex arrimood. Arrinta koowaad waxaa laga hadlay sidee looga baxaa duruuftan lagu jiro ee dagaalka sokeeye. Arrinta labaad waxaa laga hadlay ma samaysan karnaa waxna kala ilaaliya, nana na ilaaliyana, nana na kala ilaaliya, nana na ilaaliyana. Arrinta saddexaad, ma soo celin karnaa baa laga sheekaystay dowlad. Dowladihii way burbureen, dowlad ma samaysan karnaa? Waxaa arrintaa doodii ragga sheekaysanaya, dadkeenna reemihii bay u haystaan, ma aha. Waa filosofiyo, waa banseero mufakiriin, waa aqoon-yahan, waa culamaa uddiin, fuqaho, waa siyaasiyiin, waa rag indho dheer leh, aragti dheerna leh, in dheer bay wax ka arkayaan. Way sheekaysteen, sheekadii waxay ku gebagabeeyeen: ma samaysan karna dowlad, dowladdii waa la burburiyey, annakoo qurana dowlad ma samayn karna, laakiin waxaan samaysan karnaa arrin kale oo dowlad aan ka dhicin. Maxaan samayn karnaa bay dhahdeen. Waxaan samayn karnaa bay dhahdeen xeer. Xeer baan dhiganaynaa. Xeerka maxaan u dhiganaynaa? Waxaan u dhiganaynaa inuuna ilaaliyo, inuuna kala ilaaliyo, inuu wax noo taro, inuuna dabdiyo, uuna qabto, iyo inuuna kobciyo, uuna koriyo iyaanu samaysanaa. Waxay idhaahdeen kelmad Soomaali badan baa xeerka samaysatay, laakiin may waarin, ma ay waarin uun. Intaas buu Ciisuhu kaga duwan yahay, uu waariyey, waari uu waariyey. Haddaad dhegaysatiin Aqoon-yahanka weyn ee filosoofka ah ee maaragtay reer Somalilander ah la yidhaahdo, muxuu magaciisii, xasuusiya, ninkii saaxiibka Allah Hadraawi, Kaariye Gaariye. Haddaad dhegaysatiin waxaad arkaysiin marka uu ka hadlayo xeerka Soomaalidu ay lahaayeen say u dejin jireen si aqoon oo cilmiya, way qoran tahay. Alxamdulilah, way fadhiisteen odayaashii. Akhiiran waxay yimaadeen meel la idhahdo City. Aniga diraasaan ku sameeyey kelmadda city, horena waan uga hadlay maxay kelmadda city ka dhigan tahay. Waxa weeyaan, waxay yidhahdeen aqoon-yahanku, Islaam baa la fadhiday 44-tii oday ee xeerka dejinayay oo uu hogaaminayay Sheekh Xasan Gadiishe, Ilaah u naxariisto, oo ahaa faqiih weyn oo caalima oo reer weyn oo reeraha Ciisahana aabbow ah, reer ka mida reerka Sacad Muuse la idhaahdo oo loo yaqaano reer Muuse iminka. Odaygaas la idhahda Xasan Gadiishe ayaa hogaaminaya. Wuxuu qabay gabadh Masriyada oo uu dhalay imaamkii weynaa ee Zaylac imaamka ka ahaa ee faqiiha ahaa uu dhalay ee Masriga ahaa. Markaa City baa gabadha loo jiray. City sayida weeyaan afka Carabiga, city waa sayida afka Masaarida. Marka gabadhaasoo quraa la fadhiday oo shir ka qayb gashay, cuntadii u karinaysay, xeerkana wax badan bay ku leedahay ku dartay. Gabadhaasi yaa loogu magac daray meesha la dhahdaa City. Waxay ku ag taallaa maaragtay meel oo maaragtay xuduudda Jabuuti, Ethiopia iyo Soomaaliya, Somaliland dhexdeeday ku taallaa. Waa buur meel sare taallo oo aad u qurux badan. Waan tagay xaggaasay odayaashu fadhiisanayeen, laakiin anu saa uma haysto, waxaan u haystaa si kale. Waa aqoon. Hadda dadku inta badan way ga daba hadlaan, sheekhu muxuu sidaa u yidhahdeen? Aqoontu waa aqoon weeye, amba waa la qaataa amba waa la iskaga tagi karaa. Waa aqoon waxaan kuu sheegayo. Anu markaan baadhay magaalada waddanka la dhahdo Greega, waxaa la odhan jiray city. Citygu waxa mujtamacu markuu ilbaxo uu dego magaalo weeyaan. Citygu waa magaalo. City waa taqaana, waa magaalo. Marka dadka in la dejiyo, xeerku muxuu asaas u noqonayaa? City buu asaas u noqonaya, waa la degayaa. Nabigeennu sal lla ly slam markuu Maka ka duuray, ka guuru Madiine tagay, Madiine lama odhan jirin, waxaa la odhan jiray Yathrib. Laakiin muxuu ugu bixiyey Madiina? Waa la degayaa, waa city. Madiina waa city, waa in la dego. Miyi baa laga imanayaa, magaala la degayaa, dadku waa ilbaxayaan. Marka xeerku dadka wuu ilbixiyaa. Maxaa la sameeyey marka, ikhwaani fillah? Xeerku wuxuu ku taagan yahay afar arrimood. Waxyaalada xeerku yahay nigama sheekeynayo, laakiin anuu afar arrimood baan xeerka arkay. Xeerku wuxuu leeyahay falsafad. Waay, maxaa xeer loo sameeyey? Way ku qoran tahay, waa falsafad taasi. Laba, xeerku wuxuu leeyahay mabaadi, principooyo waaweyn. Waxaa ka mida Ciise oo wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Waxaa ka mida maaragtay iisoo dhaadhac waa gar, kuma soo dhaadhacayo waa gardarro. Haddii lagu dhahdo iisoo dhaadhac, qofku wuxuu doonaya kugu haysta sax iyo qalad. War iisoo dhaadhac hadduu ku dhahdo, waa inaad dhaadhacdid weeye. Kuma soo dhaadhacayo waa maxay? Waa gardarro. Markaasi waa sidaa weeyaan. Mabaadidaa baa la dejiyey. Arrinta saddexaad uu xeerku leeyahay waa maxay? Xeerka waxaa lagu dhex dejiyey in loo sameeyo meel uu ku laamo. Dadkeenna waxay u haystaan xeerka Ciisaha inuu yahay xeer cilmaani ah oo laa'iig ah oo bilaa diin ah. Waa been weeyaan. Odayga la dhahdo Sheekh Cawad oo faqiih ahaa oo reer Dirdhaba ahaa ayaa baadhay xeerka. Wuxuu ka soo saaray 96% amba 7 shareecaddaa lagu saleeyey. Wuxuu khilaafsan yahay shareecadda 3%. Saddexda uu khilaafsan yahayna waa masaalix, interest weeyaan, la eegay oo shareecadda ku hor imanayay. Laakiin maxaa looga tagay? Wixii dowladdu ay samaynaysaa la iskaga tagay. Matalan qofkii qof dila ha la dilo, waa laga tagay. Xadhiyaa dili, dowlad ma jirto. Maxaa la samayn? Magtaa la qaadanaya. Marka mag baa la qaatay, magtii baa laga dhigay xaggaas. Waxaa ka mid a waxyaalada la iska daayay, waxaa ka mid a gacanta laga gooyo qofkii tuugga hameey ayaa gacanta ka goynaya, dowlad ma jirto. Laakiin maxaa la qaatay? Waxaa la qaatay in wixii kale ee la bixinayay la bixiyo, la qiimeeyo wuxuu qofku xaday uu iska soo kafalo. Marka waxay leedahay marjic, reference. Kelmad cajiibaa jirta: aabbahay eebbahayna xukun uu iga abuuray, aabbahayna xeer buu ii dejiyey.
Kelmaddaasi dadka waxay u qaateen inay tahay Ilaahay wax uunbuu abuuraaye, shareecad ma dejiyo. Maaha sidaa. Aabbahay xukunuu iga abuuray, aabbayaashay fuqahadiina xukunkii Ilaahay iyo xukunkii aan u baahnayn dhaqanka bay ka soo saareen xeerar, way dejiyeen, qawaaniin bay ka dhigeen, dadkii bay u dejiyeen, waa lagu kala socday. Arrin saddexaad baa jirta. Su'aal baa la isweydiiyo, waxaa la yidhi: "War xeerka maxaad u samaysateen?" Kelmaddaa waa kelmad qiimi badan. Waxay idhahdeen: "Waxaan u samaysannay," waa qolo kasti bay noqonaysaa, Soomaali oo dhan, Maraykanka, Ingiriiska. Waxay idhahdeen: "Ciisaa danaystay." Kelmadda u fiirsaya, xeerka maxaa u samaysateen? Ciisaa danaystay. Oo muxuu u danaystay? Uu baabi'i hadduu xeer waayo. Xeer la'aan waa lagu xooloobaa bay idhahdeen. Hadduu xeer jir waayo maxaa dhacaya? Dadku way xooloobayaan. Hadduu xeer jirana dadku bini aadam bay noqonayaan. Meelaha yaabka badan leh ee xeerka aniga aadka iga yaabiye waxa weeyaan, marka anuu judge baan ahaan jiray, xaakim baan ahaa, shareecadda iyo qaanuunkana waan bartay labadaaba. Takhasuskayga tacliintu waa shareecadda iyo lawga, labadaba waan bartay. Marka aan eega sida geedka loo gar qaadayo, waxaan idhi waa sida ugu dambeeyey adduunka la gaadhay maanta weeyaan, amba waa sida shareecadda ku qoran. Cajiib weeyaan. Saddex shay baan iga tusayaa. Midda koowaad waxa weeye ee yaab kale oo aad ka fajacaysid, markay geedka ay yimaadaan ay qaadayaan, saddex shay baad arkaysaa. Kow, raggii xeerka yaqaanay ee geedka fadhiyey ee xukunka qaadayay su'aal bay isweydiiyaan markay soo fadhiistaan. Waxay dhahdaan: "Ma la dhan yahay? Ma la dhan yahay?" Haddii kelmaddaa jawaabteedu noqoto maya, maxkamaddu ma qabsoomayso, geedka waa laga kacayaa. Ma la dhan yahay waa su'aal muhiima. Guddiga xeerka goynaya ee maxkamadda fadhiya ma dhan yahay? 12-kii ma dhan yahay? Hadhow ashkata ma iman? Maya, waa la dhan yahay. Ha fura. Taasi waa number one. Number two waxa weeyaan, ninka ashkatoonaya muddaci baa la dhahdaa, ka laga ashkatoonaya muddaca calayh. Ninkii muddacigii wuu soo joogsanayaa. Waxaa laga leeyahay laba su'aalood: Aabbahaa aaway? Waa kan buu leeyahay. Xadhiggaagiina aaway? Ilin dowladi ma jirta hadhow qabanaysee. Xadhiggaagiina aaway? Waa kan buu leeyahay. Waxaa la leeyahay: siduu yidhi ma ogolaateen? Haa. In xunba ka baxa la leeyahay, fadhiiso. Kii kale muddaca calaygii baa laga leeyahay: war adiga aabbaha aaway? Waa kan buu leeyahay. Xadhiggaagiina waa kan buu dhahayaa. Waxaa leeyahay: ma ogolaateen? Haa. Fadhiisaa la leeyahay. Intaa ma gaadhay? Haa. Waa maxkamaddii. Waxaasi waan samaynaa markaan maxkamadda ka shaqaynaynay, waa inaan samayna. Haddaan dariiqaa mari weyno, maxkamad ma jirto, waa been weeyaan. Odayaashana waa 1500 sano ka hor, waa 500 sano ka hor, waa 1500 waxay bilaabeen waxan. Arrinta labaad, saddexaad ee muhiimka waxa weeye, ma la fadhiistay? Ninkii ashkatoonayay waxaa laga leeyahay intuunan hadal: war qorqorihii aaway? Maxkamadda iyaa u qorqoraya waxa la isku waafaqaya? Kaatibulcadligii aaway? Waa kan, waa joogaa. Haddaba qorqor baa leeyahay. Uu qorqorayaa, buug iyo qalin ma haysto. Ninkaas waa kacayaa, saacad buu warramayaa, wax kastuu yidhi ninkaa uu xafidayaa, dhulkuu ku qorqorayaa, calaamaduu samaynayaa. Hadhow markuu ka baxo, kii kalaa hadlaya, uu qorqorayaa. Ku cesho, wuu ceshanayaa. Adna cesho, waa ceshanayaa. Waxaa leeyahay ugu celi waxay yidhaahdeen. Wuu ugu celinaya: waxaa ma tiri? Waxaa ma tiri? Waxaa ma tiri? Haa. Adna ma tiri? Ma tiri? Ma tiri? Haa. Waa arrin maxkamaduhu ay sameeyaan. Waxaa laga leeyahay bax, baxaa laga leeyahay labadoodii. Halkan adduunka maxkamadaha baxa, waa la sugaa, way soo noqdaan. Waxay dhahdo ku hadalka xukunka iyo mudaawalada. Inta hadalka la wareejinayo, labadii nin ay haysaa baxaya, hadalkii baa la wareejinayaa. Marka la wareejiye, hadalkii la dhammeeyo, waa loo yeedhayaa, xukunkii baa la ridayaa. Markuu xukunku dhaco, midna uu ka go'ayaa, midna uu u go'ayaa. Haddaba xabaddaa dhegaysta Soomaaliya. Xukunku laba shay baa ka dhasha: qofkii la xakumay inuu oggolaado iyo inuu diido. Xaqaana uu leeyahay, uu diidi karaa, uuna oggolaan karaa. Hadduu qaato, idhaa tolkayo waan qaatay, way dhammaatay. Haddii kale wuxuu leeyahay tolkayow hee geed kalaan kale ahay. Appeal buu qaadanayaa, caraf rafcaan waxa u taqaanaan. Appealku Waa saddex adduunka meesha la gaadhay. Waddannada qaarna afar bay gaadheen: maxkamadda hoose, ta dhexe, ta sare iyo ta dastuuriga ah. Afartaa adduunku weeyaan, halkaa ma dhaafin. Maraykanka imika laga sheekeeyaa in mid shanaad la sameeyo, laakiin annaga Faransiiska dadka wax ku bartay, waddankayaga Faransiiska gumaystay, Faransiiskuna waa saddex. Annaga Jabuutina saddex baan ahayn, Soomaaliyana waa saddex, saad ogtihiin. Somalilandna waa saddex saan maqlay, Puntland waa saddex un dhulkeenoo dhan, Itoobiyana waa saddex. Laakiin Maraykanka maxkamadda dastuurigaa jirta oo tii afaraad ee ugu dambaysay ah. Halkan waxay sameeyeen 12 geed, 12 jeer buu qaadan karaa appeal, 11 jeer ilaa uu marka ugu dambaysa gaadhayo. Intaasi maxaan uga jeednaa? Waxa weeyaan ta aan Soomaalida inaan u sheegna aan rabo waxa weeyaan, Soomaalidu wasaaradda cadaaladda waxay u bixiyeen garsoor. Cantar Soomaalidu garta way sooraan, garsoor baa dhalaa. Hadday dhegaysta walaalahayo, cuntadaa la sooraa moogta, waxaa la sooraa wixii laysla leeyahaa la sooraa, laakiin cadaalad lama sooro. Adduunka cadaalad haddii la sooro, cadaaladdu ma socon, waa been cadaaladdaasi. Ninka qaadiga waxa u yaqaanaana jeeshka ah garsoore oo garta suu sooraya, anna waan heli, adna waad heli, gartii maad noo kala soori, waxa dhici karaya maaha. Geedku wuxuu qaatay laba kelmadood, garnaq iyo gargoyn. U fiirsa kelmadda yaa, garta waa la naqayaa, naq naq saabaa loo naqayaa, waa la fiirinayaa. Marka ay dhammaatana maxaa la samaynayaa? Waa la goynayaa. Waxaan eegay kelmadda Faransiiska maxay ku tahay? Waa goyn. Ingiriishka maxay ku tahay? Waa goyn. Jarmalka maxay ku tahay? Waa goyn. Carabiga maxay ku tahay? Waa xukun, waa qaci, waa goyn. Waa in la gooyo, lama sooro garta. Gar haddii la sooro, gartu ma soconayso. Walidaalika waxyaalada ina haysta maanta waxaa ka mid ah Soomaaliya u fadhiisan leedahay gartii baan sooraynaa. Inta aan gar soorayno ma dhammaanayso problemku. Bahasha odayaasha City fadhiistay 500 sano ka qaata Soomaaliya, garta gooya. Gartu ha go'do, hebelna way raacdaa, hebelna ma raacda maaha, way kaa goy. Maxay dhahdeen? Laba geed isgoysay maxaa dhaxayaa? Gari kama dhaxayso, ma wada qoslinayso. Mid un baa helaya, midna waa laga helayaa. Amba baatil ha lagaaga helo, amba xaqa lagaaga helo. Ikhwaani fillah, walaalayaal, wadaad baanan u ahay, ma garan. Ragaa dhahaya war maanta odaygii ma Ciisuu noqday? Ya Ciisuhuna waa reer Soomaaliyeed, waa reer weyn, waa reer sida maaragtay Dirtuu ka mid yahay, Isaaqa, Samaroonka iyo reero kaloo aad u fara badan, koonfur iyo galbeedba jooga. Waa reerkaas. Koonfurtana waxaa degan Daarood, Hawiye, ummado waaweyn oo kalena la degan. Waxaan nahay maanta waxaan u mahadnaqaynaa Ilaahay, kadibna waxaan u mahadnaqaynaa raggii xeerka geeyey UNESCO. Waxaan u mahadnaqaynaa oo si fiicana dhallinyarada iyo odayaasha iyo haweenka inooga soo shaqaysay barnaamijkan. Waxaan kaloo si weyn ugu mahadnaqaynaa, insha Allahu tabaaraka wa tacaala, inaan annakoo Soomaaliya maanta UNESCO na lagu sharfay. Xeer weyn oo afkeenna ku qoran oo af Soomaali ku dhigan oo maaragtay sooyaal ah, sooyaal badan soo jiray muddo badan, inta la qaaday in UNESCO laga ictiraafo. UNESCO waxaa laga ictiraafaa wax la baadhay. Eeg, Harar waa la ictiraafay inay tahay magaalo islaamiya xadaariya, Qaahira Azhar waa la ictiraafay, miskiidka weyn ee Dimashq waa la ictiraafay. Adduunyada waxaa la ictiraafay wax waaweyn, fiqiga islaamka waa la ictiraafay. Wax waaweyn bay UNESCO ictiraaftaa, wax yar yar ma ictiraafto. Marka inaa xeerka la ictiraafo oo la dhahdo waa xeer ay leeyihiin reer, laakiin xeer Soomaaliyeed baa loo ictiraafay, inuu yahay xeer Soomaaliyeed baa loo ictiraafay. Waxaana waa inuu noqdo xeer international waa inuu noqdo. Arrin labaadoo arrin muhiim ah waa in iskuulada lagu dhigaa lagu soo qoray, dadka ha loo dhigo, iskoolka ha loo dhigo. Maanta haddii iskuulada lagu dhigo, dadka xeerka la baro, Dadku waxay baranayaan dhaqankooga iyo diintooda iyo fikirkooga iyo ahaantooda iyo soo jiraankooga. Dad iminka bilaabay nolosha maaha. Gaalku wuxuu inaga yidhi, anaa inaga gooyey, maxaa dhahdaa, dabadii. Xayawaan baad ahaydeenoo markaan ni imiday dabadii baa inaga gooyey, bini aadam baa inaga dhigay. Annaguna waxaan leenahay Faransiiska iyaa ugu horreeyey wax xeer samaysta, inkastoo fiqiga Islaamka ka soo xaday, laakiin waxaan leenahay adiga oon xeer lahayn iyaa la sameeyey xeer lagu sameeyey waddan aad gumaysatay oo maaragtay buurta City la dhahdo lagu sameeyey Laas Xadhadh agteeda. Markaas baad maanta waxaad ka dambaysay 300oo sano adigu Faransiisow, 300oo sano kadib baad u xeerka samaysatay. Maraykankuna wuxuu samaystay 300oo sano kadib isaga naftiisu. Marka Maraykan, Ingiriis iyo Faransiis waxaa ku horreeyey xeerka City. Marka xeerka City baa ku horreeyey, maadaama uu ku horreeyey fiqiga Islaamku ka soo qaatay, dabada nagama goyn ee waxay noo yimaadeen annakoo jirna oo nool. Wayna boobeen, wayna xoogeen, wayna gumaysteen, kadibna waan ku xorownay. Laakiin xorriyaddeenu waxay kaa mid noqonaysaa marka aan xeerkeenna iyo diinteenna iyo dhaqankeenna isku xakunno. Intaan wuxooga isku xakumayno xorriyad ma haysanno. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Sacabka igu sii sagootiya sheekha. Insha Allah caawa barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij ka tilmaaman ama xaflad ka tilmaaman xafladii hore loo qabtay, wayna ka tilmaaman tahay. Waxaynu ku xusaynaa waa xeer Soomaaliyeed oo loo aqoonsaday oo la geliyey diiwaanka UNESCO. So that means waxa weeyaan in Soomaalidu loo aqoonsaday xeerkooda inuu ka mid yahay mid ka mid ah xeerasha ugu qiimaha badan oo 500 oo sano soo jiray. Anigu ahaantayda nasiib baan u yeeshay xilli aan Dirdhaba ka shaqaynayay inaan warbixin ka sameeyo buurta City dusheeda, inaan fuulo oo dharkaa hadda raggaas ay xidhan yihiin la ii xidho. Aad baan ugu faraxsanahay inaan City soo booqday, bulshadaasi qiimaha badanna runtii ay aad ii maamustay. Dad badan baa ka hadli doonaa. Dadkii ugu mudnaa gobolkani Minnesota ayaa nagula sugan, hadday yihiin aqoon-yahan, hadday yihiin culimo, hadday yihiin madaxdii Minnesota. Indhahaygu waxay qabanayaan Jamaal Cusmaan iyo Samakaab oo madaxda Minnesota ah, dhalinyar runtii aad u firfircoon ah, liigu sabciyo. Sidoo kale waxay indhahaygu qabanayaan ganacsatadii mar walba u heelan inay bulshada Soomaaliyeed madal kasta isugu yimaadaan inay maamusaan, Cabdiraxmaan Kaahin, ha liigu sabciyo. Aqoon-yahanadii iyo salaadiintii baa fadhida. Khadar Jikre kama tegin madashani, isagaa nagu maamusay, aad buu ugu mahadsan yahay. Waa ganacsatada Soomaaliyeed oo mar walba u taagan. Injineerkii ama Professor Asad Khaliif Awliyo ayaa fadhiya, isaguna iigu sabciya. Sidoo kale suldaankayga Suldaan Maxamed Bade, runtii magacyada ma wada koobi karo. Shiikhayga Sheekh Xasan Tooye ayaa fadhiya. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Markaan waxaan u yeerayaa, magaciisa kama tegin, si aan ugu yeero adigu sabcisaan baan rabaa. Waa imaam, waa sheikh, waa udoode nabad iyo activist aan dhihi karaa, waa aqoon-yahan, waa oday Soomaaliyeed, waa sheikh, mar walbana madal kasta lagama waayo. Ila soo dhoweeya Imaam Sheekh Sacad Muuse Rooble.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، الحمد لله، الحمد لله على نعمة الإسلام ونعم الإيمان ونعم الإيجاد ونعم الحفلة ونعم القانون. تكبير، الله أكبر. Intaa aan soo sheegay, walaalayaal, Ilaahay baynu ku shukriyeynaa. Marka ugu horaysa, ileen dad muslinaan nahay, intaa yar hadalka bal in yar maaragtay aynu hoos u dhigno, ileen hadal hamalka hadalkama dheere. Idinka oo mahadsan, innagoo dad muslina, walaalayaal, alxamdulilah, Ilahay waxaan ku mahadinaynaa Ilaahay Islaam naga dhigay, iimaankayga siiyey.
Oo hadda aan isxusuusinaya dadkeenna muslimkaa, Ilaahay wuxuu siiyey cidna ma siin, waayo Ilaahay wuxuuna siiyey kalimatu tayiba, kalimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allaahu Muxammadu rasuulullah fowqa kulli shay. Oo nebigeennu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad muslimaan isxusuusine, man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allaahu hee dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Kuwa Allah inaga dhiga, aamin dhaha. Waa nicmatu lislaam wa nicma aliimaan. Ilaahay baynu ku shukriyeynaa Ilaahayna siiye. Waxaynu kaloo Ilahay ku shukriyeynaa ya nicma aliijaad. Ilaaha inta uu dad bini aadana inaga dhigo, ina karaameeyey, walaqad karamnaa badin, haddana Islaam inaga dhigay, haddana inaga dhigay khaliifatullaahi fii ardihi, in yacni ay dadku yihiin khaliifatullaahi fii ardihi, oo ay wax wanaagsan adduunyada iyo raad wanaagsan ku sameeyaan, wax wanaagsanna ka qaataan, wax xunna iska reebaan. Walaqad karamnaa bani aadama, dadkaa la karaameeyey baan nahay, waa khaliifatullaahi fii ardihi. Waxaa kaloo Ilaahay ku mahadinaynaa xafladdan ku cumaamadan ee barakaysan, kor u qaadidda sharafta, karaamada xeerka Soomaaliyeed ee ku abtirsanaya walaalaheen ama reerkeenna Ciise, Ciise Soomaaliyeed. Dee haa, soo ma haa? Waxaynu leenahay ariga wiil Ciisow, hee, waa Ciise Soomaaliyeed, soo maa? Ilaan xeerkii waa xeer Soomaaliyeed noqdee. War soo saas ma haddee? Horta markaa wakhtiga idinku dheerayn maaye, sheekheenna inagu filnaa, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir. Yaa acazaka Allah, akramaka Allah, adigaa nagu filan intii aad noo sheegtay. Laakiin haddii aan in yar hoosta ka xariiqo xeerka, dee markaan aniga laftaydu aan wada abtirsanno kulligeen, dhowr magaalaynu ku abtirsannayo, magaalada ugu weyne ugu xadaaradda weyn lehe ku abtirsadaa waxa weeye waa Madiinatu Saylac, soo maaha? Haa, ileen City Saylac baa dhashay, soo maaha? City oo xeerka lagu lafaguray oo lagu qurxiyey Saylac baa dhashay. Saylacna waxa weeyaan almadiina alxadaariya fii qabri Afriqiya weeye, magaaladii xadaaradda ee Geeska Afrika oo dhan. Wixii soo raacaa waa wax yar oo kabacdi abuurmay. Magaaladeenna Saylac la yidhahda, walaalayaal, oo aan si fiican ugu aabtirsanayno kulligeen haddaan Soomaali nahay, sharaf iyo karaamo waxay ku leedahay oo ku abtirsanaysaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo aan ka tegin Madiino oo aan ka tegin Maka oo haajirin, inuu inoo soo diray asxaabtiisii ridwaanullaahi calayhim, alhijratu aluulaa wathaaniya. Intaa umaan sheekha ugu darayaa, alhijratu aluulaa wathaaniya, asxaabtii nebiga ee labada goor inoo timid oo magaaladii Saylac ku soo degay oo haddana ka noqday oo haddana ku soo noqday ilaa iyo Meliku Najaashi ay u tageen uu ku islaamay. Soo burhaan maaha? Marka dadka sharafta iyo karaamada Ilaahay siiyey baan nahay ee Soomaaliyeed, ee Nebiga Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagoo oon aan Madiine u haajirin oo tegin inuu inagu ina soo gaadhay diinta oo asxaabtii wadaan, oo hijraddii koobaad iyo tii labaad inoo timid. Marka sharafta iyo karaamada qaanuunka ama xeerka Soomaaliyeed, Ciise Soomaaliyeedow, wuxuu dabada ku hayaa xadaaradaasi asxaabtii ay noo keeneene addiin lislaam waalqur'aan alkariim. Ya Dadka Soomaalida Qur-aanka jecel yihiin, Soomaalida arag soo Qur-aanka jecel oon Maraykan ku qabsanno, yaa soo kan musaabaqooyin Qur-aana ku qabno, soo maa? Waxaan ugu qabannaa Qur-aanka waxaynu jecelnahay Nebi Maxamed bay noo duceeyo, "Allahuma baariknaa fii ardi alxabash" buu yidhi markuu asxaabtii waraystay. Xabashkuna waa ninka madoowe dhulka, dad gaarihi ma lehe, dadka Afrikaankaa la yidhaha Xabash. Waayo markaad hadda Carab tagta, Yaman oo kale, yaa ree hebel, ree hebel belga alxabushiyi waa yani dadka madow weeye. Marka waxaan ugu kordhinayaa un sheekh xadaaradda iyo sharafta karaamadda xeerkaasi Ciise Soomaaliyeed. Mar badan baan ku celceliye, wuxuu dabada ku hayaa alhijrat aluulaa wathaaniya oo magaalada Saylac maanta ay leedahay Majlisulqiblatayn. Qiblataynka waad maqasheen markaad Madiine tagtaan la siyaarto, kaasoo kale uu ku abtirsaayoo masaajid qibla laba qibladood baa ku yaallo oo asxaabtii waagaa sameeyeen. Marka dad muslinaan nahay, weligeenna ahayn. Kabacdi xeerku wuxuu ku abtirsanayaa alxadaara alislaamiya waalfiqhu alislaamiyi iyo sharaftii iyo karaamadii odayaasha Soomaaliyeed ee Ciise gogosha u dhigay ay sameeyeen. Markaa xeerkana haddii aan idhi awowayaasheen baa wax ka sameeyey, aan hoosta ka xariiqe sidaan ku haya anigu, yani maaragtay, yani intii aan ka dhegaystay awowayaasheen, xeerku wuxuu ka kooban yahay horta 114 qodob. Soo maashaa Sheekh Cabdiraxmaan, 114 qodob. Ya waxaa kaluu leeyahay min qoyska ilaa meesha ugu sarraysa 40 maxkamadood inay kala sarreeyaan: maxkamadda qoyska, maxkamadda geedka, maxkamadda geedka kale, ilaa 40 geed. Dee burhaantu saasay u kacday. Marka sharaf iyo karaamay maanta inoo tahay oon hoosta ka xariiqaynaa oon cod dheer ugu yeedhaynaa dadka Soomaaliyeed inay maanta magacooda iyo sharaftoodu kor u kacdo. Rag baa ka shaqeeyey, raggii ka shaqeeyeyna Ilaahay ha u naxariistanadii, Allah ka waraabiyo. Yaa soo garmaysa, qof walibana wuxuu isagu kasbado uunbaa hortiisa yimaada. Marka yacni dadku markay muddo dheer soo jiraan, marka dadkiina xafladda soo abaabulay ee ka soo shaqeeyey aad iyo aad baad u badsan tihiin. Waayo sharafta iyo karaamada haddii Ilaahay ku siiyo, walilcizati walirasuulihi, waa in kor loo qaado, sowma? Inaad kor u qaadaan magaca iyo sharafta iyo aqoonsiga xeerka Soomaaliyeed ee Ciise maanta caalamka oo dhan hortegay, dee inaad xaflad u samaysaan aad iyo aad baa u mahadsan tihiin haddaan nahay reer Minnesota. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Mar labaad dembigeenna Allaha dhaafo, kii waalidkeenna Allaha dhaafo, kuwa muslimka oo dhan Allaha dhaafo, inta dhiba dhibka Allah ka qaado, intaynan muraadba muraadkeenna Allaha sahlo, dalkeennii dee aamiin dhaha, dalkeennii iyo dadkeenna Allah inoo dejiyo, dagaalada iyo xiqdiga iyo xasadka iyo xumaanta iyo qabyaaladda Allah inaga saaro. Nabad baan ka shaqaynaynaa, nabaddaan ka shaqaynaa, waa kii wiilku sheegaye, Allahuma arsuqnaa bilamni waliimaan, nabadgelyo iyo iimaan Allah inagu arsaaqo. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sheekh Sacad hala sii sogootiyey sacabka, maasha Allah. Wixii hadda ka dambeeyey insha Allah hadallada wayna soo koobi doonaa. Xafladda waxaa isugu jira qaybihii fanka kama marna, fanaaniin badan bay inala joogtaa, qaybta dhaqanka inala jooga gabdho badan iyo inamo qurux badan oo labiska iyo hiddaha iyo dhaqanka ku xardhanna way joogaan. Sida la sheegay, 500 sano ka hor buurta City markii odayaashu ay fadhiisteen ee xeerka Ciisaha laga wada hadlayey, magaca City waxaa la yidhi hooyo Soomaaliyeed bay ahayd ee odayaashaasi ku helisay xilligaasi, si aan loo odhan ninkii Maxamed ahaa raggii meesha joogeen buu isku xijiyey, si hablaha qaarkood ay City ay caawi noogu matalaan. Waxaan u yeeri lahaa aad ila soo dhowaysaan hooyooyin Soomaaliyeed oo magac iyo mansab iyo maamuusba ku leh Soomaalida, Hooyo Hibo Nuura iyo weliba Hooyo Cadar Kaahin oo caawa City inoo matalaya, soo dhowaada. Insha Allah hadalku waa soo kookoobaynaa, maamooyinka laba laba daqiiqaan siinaya hadduu Ilaah yidhahdo, inkastoo uu ku yaryahay waqtiga.
Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Ehlu sharaf oo dhan baa meeshan ku dhan, ikhyaartii, culimaaudiinkii, aqoon-yahanadii, madaxdayadii reer Minnesota, dhallinyaradii, gabdhihii sharafta badnaa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caawa waa habeen ka duwan habeenada sinji lagu arooriyo hiddaa laga salguurayne. Soomaali dhaxalkeeda iyo ereyga suugaanta sarbeeb xeel fog murti socan. Weligay iyo Allahay mikrofon qabyaalad kama sheegin, qabiilla kama sheegin, laakiin kii ugu mudnaa baan caawa sheegaya. Xeer Ciise ha noolaado. Xeer Ciise sharaftayadii oo dhan buu kor u qaaday. Muddo badan baa caalamku nacaayayay, burcad baad tihiin, dagaalyahanaad tihiin, qaran. Muddo badan baa nala caayayo, caalamka oo dhan idaacaduhu ay wax xun naga sheegayeen. Waxaa Ilaahay mahadii ah 40 sano ka bacdi United Nationku inuu xeer Ciise qaatay. Xeer Ciisena waa xeer Ciisehe, waa Ciise Soomaaliyeed. Sharaf bay noo tahay, maasha Allah. Ilaahow walaal ha noo waayin, Ilaahow Ciise ha noo waayin. Moraalka yaga iyo magaca yaga oo dhan bay kor u qaadeen, maasha Allah, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay, Gaariya wuxuu yidhi abku doona ha sheegto, wuxuunbaa ehel ii ah dad ninkaan afaqaan si waxiila arkaaya na midayso ujeeddo. War Soomaaliya ujeedda hayna midayso oo xeer Ciise aynu ku dayanno. Ciise, Ciise, inaannu xeerka ku wada dhaqanno, waanu isdhex yaacnay, ma noo ogoshihiin? Aad baad u mahadsantihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dadweynaha Soomaaliyeed ee qayb kastaaba caawa halkan fadhido, hadday madax tahay, hadday sheekhyo tahay, hadday fanaaniin tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday indheergara tahay, aan caawa loo kala hadhin. Dadkii Minnesota oo si kalgacal leh ku yimi xeerka Ciisaha soo dhoweyntiisa iyaan aniguna eraya ka odhanayaa. Xeerkii sida weyn loogu sahmiyey een la saluugin ee la soo xulay ee salka dhigay UNESCO ee lala simay sumadaha adduunyada kuwa ugu sarreeya ee sida weyn loogu mahadnaqay raggii aan ka seexan oo qoray, raggii aan ka seexan ee qoray waa Soomaali dhaladoo sinjigii awowiyo sawrac baan wadaagnaaye, si weyn ha loogu sacabiyo. Iyo sannado aada u horeeyey iyagoo iskala sooca xeerkii cadaaladda u sameeyeye. Ciise waa Ciise oo nina caaro ma dheeree, saf dheer wadagalo oo yaan la kala sarrayn yidhi ee sida weyn loogu mahadnaqay raggii aan ka seexanee qoray waa Soomaali dhaladoo sinjigii awoowiyo sawrac baan wadaagnaaye, si weyn ha loogu sacabiyo. Wabilaahi towfiiq.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan idhahdaa reerku degana ilaa waa dad xeer leh, maasha Allah.
Maasha Allah. Maamooyinka runtii aad bay u mahadsan yihiin. Sacabkii aaw iyo mashaxaraddii. Waxaan jeclan lahaa halhaystan bulshadan Soomaaliyeed aan aadka u jecelnahay, Ciisaha Ee ay qaateen ay yidhaahdeen Ciise waa Ciise, ninna caaro ma dheera. Marka ay leeyihiin caawa talow ma qaadanaa Soomaali waa Soomaali, ninna caaro ma dheera. Arrinta waa jeclaan lahaa, laakiin say u suuroweyso waa adag tahay. Markaynu saan u baxnaan leyna reer hebel baynu nahay. Insha Allah, Allah ka dhigo xafladda. Runtii dad badan oo mudan in loo wada yeero ayaa jooga, waanu u yeeri doona intaynu ka gaari doonno. Fankiina kama marna iyo hiddihii dhaqankii. Waxaa idila soo dhowaysaan iyagoo ay joogaan mudanayaashii iyo guddoomiyaashii iyo xildhibaanadii, ganacsatadii gobolkani Minnesota. Dad baa wakhtigooda xoogaa noo soo huray oo wakhtigooda kooban yahay. Waxaad ila soo dhowaysaan Xildhibaan Samakaab oo ka mid ah runtii dhallinyarada aadka ugu firfircoon gobolkani.
Aad iyo aad baan ii salaamayaa. Marka ugu horeysa, Soomaalida xeer way lahayd weligeed, laakiin lama qori jirin. Maanta mar hadday walaalaheen xeerkaas noo hirgeliyeen, anigoo ku hadlaya statekan waa soo dhowaynaynaa insha Allah. Aad iyo aadaan u soo dhowaynaynaa. Dad aan xeer lahayn ama dhaqan lahayn ama kala dambayn lahayn ama sharci lahayn weligeed horumar ma gaarayaan. Marka waxay leeyihiin reer Ciise kudayashay leeyihiin, Soomaalida inteeda kalena inay tixraacdo wax ka bartaan ayaan rajaynaynaa insha Allah. Waddankanaan joogno dagaal iyo civil war iyo dhibaatooyin badan buu soo maray. Sidaanoo kale odayaal waxay u fariisteen geed hoostiisa u fariisteen, waxayna la imaadeen sharci maanta aan annagu ku kala dambayno, isku ilaalinno, isku ixtiraamno. Haddaysan sharcigaas dhici lahayn September 17 1787kii, maanta waa la isdagaali lahaa meeshaan, dhibaatooyin badanna waa ka dhici leh. Marka waxaan aad iyo aad sharcigan waa soo dhowaynaynaa, soo dhowaadaan leenahay. Soomaalida wax badan oo laga baran karay leeyihiin. Sharciga keliya maaha, wuxuu leeyahay markii gabdhaha la kala doonanayo xeer baa yaallo, markii ii sheeg magta la iska qaadanayo xeer baa yaalla, markii ii sheeg wax dhacaan ama magta sida loo maamuusayo. Waa waxaan leenahay taariikhaan leenahay, laakiin taariikhdeenna weligeen maynan qorin oo meelo badan kuma yaalaan. Laakiin maanta tani farxad bay noo tahay, waan hirgelinaynaa, meel kalestana waa geynaynaa. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo Xildhibaan Samakaab waan ila qaadanay.
Hadalka waa soo kookoobaynaa insha Allah. Culimmadii baa jirta, ganacsatadii weli dib baan u dhiganaya, raggii waaweynaa ee runtii gobolkani. Waa ismaqlaynaa, soo ma ah? Waayahay, markan waxaad ila soo dhowaysaan wiilka da'da yar ee dadaalka badan ee degmadiisa lixaad mar walba u taagan, bulshada Soomaalidana ka dhex muuqda, Jamaal Cusmaan.
Walaalayaal, sharaf bay ii tahay marka hore communityga aad u qurux badan aan ka soo qayb galay, dad badan oo Ciise ah oo caawa waxaan u jeedaa ku faraxsan. Shiikha ayaa nooga warramay xeerka Ciisaha, wax badan kama taataabanayo, laakiin ku dayasho ayay mudan tahay. Sida ay UNESCO xataa u recognize garaysay, xeerku waa dimuqraadigii u horreeyay baan aaminsanahay oo Afrika ka dhaca, sababtoo ah dastuur siyaasadeedna wuu lahaa, cadaalad bulsho buu lahaa, xeer dhaqan bulshadeed ayuu lahaa, ixtiraam xuquuqda haweenka iyo xuquuqda carruurta iyo xuquuqda degaankaba wuu lahaa. Intaasna waa sharciga ummaddu ku kala joogto. Marka walaalayaal, waa inii hambalyaynayaa. Isku duubni ayaan ku yaqaanaa meel walba aad degan tihiin. Saddex calan baan u jeedaa oo Geeska Afrika ku yaalla, saddexdaasna waa degtaan. Sharaf iyo wanaag ku noolaada kuna jira. Haddaan annagu Soomaali nahay oo dhinaca geeska baddayna ka xigno, waxaan u baahannahay xeerkiina inaan soo celinno, xeerkii Soomaali lagu yaqaan inaan soo celinno, dhibkiiyo dagaalka laska dhaafo. Annagana insha Allah aan ku dayanno Ciise, inaan ku dayanno, idinkuna garab baana kaga baahanaa.
Noolaada oo jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu u mahadsan yahay Jamaal Cusmaan. Aad bay u mahadsan yihiin xildhibaanadii guddoomiyaasha sida ay u soo koobayaan muhiimadda iyo ahamiyaddan ay uga hadlayaan. Dhowaan waan u yeeri doonaa dadka mudan. Raggii odayaasha Ciisaha ayaa jooga oo uu ka mid yahay Aadam Cawaale oo runtii ku xardhan dharkii Ciisaha. Waa ku yeeri doonaa adeer, insha Allah, laakiin waxaan kaa horraysiinayaa madashani dhallinyaro badan baa soo abaabushay, qurxisay, isku duburiday inay heerkan soo gaadhana runtii goobjoog ay u ahaayeen. Mudane guddoomiye Buraale Cali baa ka mid ah, laakiin waxaan ka horraysiinayaa si uu u soo koobo afhayeenka bulshada Ciisaha ee gobolkani Minnesota, mudane Khadar Aadam. Soo dhowow, Khadarow.
Way garanaysiin walaa badankiinu. Waan soo koobay hadalkayga. Ilaahay ha barakeeye, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir baa dhameeyey xeerkayaga iyo wuxuu yahay. Waan in yar baan yar aftirsanaynaa. Marka u horraysa Soomaali baan nahay, marka dambena Ciisaan nahay, Ciisena waxaa ka sii nahay Ciise, haddana waxaa ka sii nahay Ciise. Ciise waa Ciise, nina caara mar dheer. Xabad kale aan ku dari. Ciise wuxuu idhaahdaa: ii dhiib, ii dhab, ii dhe, iga dhab. Maasha Allah baan odhanayaa. Dhalinyartii badneed way wala joogtaa badankoogu, odayaashii way joogaan, oqaashii way joogaan. Waa xaflad qurux badan, maasha Allah baan leeyahay. Ilaahay Ciise ha barakeeyo, amiin dhaha. Ilaahay Soomaalida ha barakeeyo, amiin dhaha. Soomaalinimadu waa inay nagu weynaato, waa muhiim, waa important, très important weeyaan. Soomaalinimadu ha nagu weynaato, xeerkeennana Ilaahu noo adkay baan leenahay. Raggii xafladda quruxda badan caawa soo abaabulay, ugu horeeyo Buraale, Ilaahay ha barakeeyo isagana. Buraale, soo dhowow baan ku leeyahay, soo dhowow, soo kac. Caawa Soomaaliya, caawa noo ogolaada inaan Ciise noqonno. Beritoole Soomaalinimadii baan ku noqonaynaa. Allah siiye, Allah siiye, Allah siiye. Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Ku soo dhowow.
Maasha Allah, Khadar, waad dhowdahay walaal Khadar. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kule caawa shucuur gooni ayna wada haysa oo faraxsan nahay, meel la kala fadhiisan leeyahay, maasha Allah. Hadalka badin maayo, wadaadadii iyo culammadii iyo aqoonyaankii wixii aan oran lahayn ba sheegay. Wax kaloo ku daraya ma jiro. Soo dhowaada, aan xaflad wanaagsan insha Allah.
Geli doonaa dhinaca fanka, laakiin waxaan ka horaysiinayaa Suldaan Maxamed Bade oo ka mid ah salaadiinta iyo aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo isaguna caawa jeclaysay in bulshada Soomaaliyeed ee Ciisaha madashooda ka soo qayb gala. Suldaan, soo dhowow.
Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii caawa aniga khaasatan farxad gaar ayay tahay. Waxaan ahay nin la dhaqmay Ciise, nin u dhaxay Ciise, nin loo dhalay Ciise. Ciise wanaaggiisa iyo wuxuu Soomaali ka taagan yahay waxaa sheegi karaa nin la dhaqmay iyo nin loo dhaqay, soo ma? Marka runtii caawa farxad bay ii tahay inaan halkan ka soo istaago oon la ciido ummadda Soomaaliyeed in xeerkii Ciise uu noqdo xeer Soomaali oo dhan u taagan. Marka waxaan leeyahay hambalyo walaalahay Ciise, gacaladii Ciise. Runtii farxad aan la koobi karin bay tahay. Waxaan leeyahay guul Ciise, guul. Asalaamu calaykum.
Mahadsanid. Waayahay, heesihii baa dhiman, buraanburka baa dhiman, gabayadii baa dhiman. Caawa waynu wada dhaantaynaynaa insha Allah. Waxaan u yeerayaa madashani quruxda badan ee hoolkani runtii sidaa u dhalaalaya, shaqsigii noo fududeeyey oo yidhi beesha Ciisan ka mid ahay quruxdooda inaan ka qayb qaato, Aqoon-yahan ganacsade Khadar Jigre, ila soo dhoweeya.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa dadkii soo abaabulay shirkan quruxda badan oo runtii caawa ay noo tahay sharaf Soomaali oo dhan haddaan nahay inaynu u dabaaldegno xeerkii Ciise ee loo aqoonsaday inuu UN-ta UNESCO inuu qayb ka yahay. Markaan intaa ka gudbo, reerkan Ciisaha la yidhaahdo runtii waa reer gob ah weeye oo maaragtay aan u soo joogay anigu shakhsiyan. Qiso yar baan yaan idinka sheekaynayaa, inaad in yar dhegaysataan baan jeclaan lahaa. Muddo hadda laga joogo 15 sano baan meesha Jigjiga la yidhaahdaa waxaan ka dhisayay hotel. Hoteelkii marka hawshiisii qalab fara badanba waxaan ka soo iibiyey meesha la yidhaahdo China. Alaabtii waan soo raray, Jabuuti baan keenay. De kolley waad garanaysaan, qof iska mardhoof ahoo aan aad u kala garanayn baan ahaa. Alaabtii markaan soo raray, Seattle baan berigaa deganaa, Maraykan baan ku soo noqday, cabaar baan iska joogay. Kabacdi Etoobiyaan tegey. Itoobiyana waa meel iska dhib badan oo kasamkeeda dee intii dadka reer Etoobiya way garanayaan. Waqti bay igu qaadatay canshuur dhaafkii iyo waraaqihii inaan sameeyo. Marka maba ogeyna ilaan alaabtu markay Jabuuti timaado haddaan markaaba laga rarin waxaa la yidhaahdo waxa la yidhaahdo demurrage. Waxaan u malaya demurrage ma Xabashi baa, ma garanayo, laakiin waa lacag ku soconaysa container kasta muddadaa uu yaallo Jabuuti. Dhowr iyo toban container baa ii yaallay. Lacagtii markiiba dee way isku dardarsantay, lacag ciiddaa ka badan bay noqotay, ilaa 40,000 bay gaadhaan u malaynaya oo dollar. Anigoo runtii aan hawshaasi ay igu adag tahay, waxaan la hadlay nin saaxiibkay oon jecelahay caawa inaad igu sabcisaan, madaxweynihii hore ee Somali State, Cabdi Jibriil, walaalkeen oo saaxiibkay. Waxaan hawshii baan u sheegay, wuxuu igu yidhi Dirdhaba iigu kaalay. Dirdhabaan ugu tegey, wuxuu igu yidhi hawshaas waxbaynu ka qabanaynaa, berri toolana waxaan kuu geynayaa ugaaska guud ee Ciise, Ugaas Mustafe, Ugaas Rooble, Ilaahay raalliha ka ahaado. Waa ugaaska sawirkiisu hadda halkaa hortayda ay yaallo. Runtii waa ugaas Soomaaliyeed, waa ugaas ehlu sharafa. Ugaaskii buu ii geeyey subaxii. Ugaaska markaan meesha tagnay, berigaana wuu yaraa ugaasku, oo waxaan u malaynayaa waqtiyadii la doortay bay ahayd. Hadduu ugu bato waxaan u malaynayaa 17 18 years old inuu ahaa. Marka xeerka Ciise waxaad garanaysaan sharaftiisa iyo sida uu yahay. Wiilkaas ayuu Ilaahay garansiiyey inay doortaan. Weliba kuma doortaan iyagu reer buu ka soo jeedaa iyo suldaan buu aabbihii ahaaye, waxay ku doortaan odayaasha gandaha fadhiista muddo markii la eego calaamadihii oo dhan markii laga helo qof ehel khayra doorteen. Runtii markii la ii geeyey ugaaska, waxaa hareerihiisa fadhiyey gandihii oo dhan. Cabdi Jibriil wuxuu igu yidhi haye Khadar, hadal, maxaad u baahnayd? Marka hawshii say ii haysatay baan u sheegay. Ugaasku amar buu bixiyey, wuxuu yidhi Cabdi Jibriil la hadal ninka la yidhaahdo Ilyaas Muuse Dawaale, oo aan jecelahay isagana inaad iigu sabcisaan caawa, wasiirkeenna sharafta leh, wasiirka maaliyadda ee Jabuuti. Markii annagoo meesha fadhinaa lala hadlay Ilyaas, waxaa la yidhi ninkaasoo ka socda ugaaska baa imanaya, hawshiisa hala dhammeeyo. Jabuuti runtii markii iigu horraysay bay ahayd aan tago. Yacni waxaa la ii soo dhoweeyey sidii qof boqor oo kale ah, madaxweyne oo kale ah. Wax kalena layguma soo dhoweynin, cidaba ima aqoonina. Waxay ahayd yacni maadaama ugaaska aan ka socdo, waa martidii ugaaskaa la yidhi, Ugaas Rooble buu ka socdaa. Marka hawshii waxba hadalkii aan idinku daalin, 40,000 ee dollar walaalkeen Muuse Elyaas Muuse Dawaale iyo Abubakar ninka la yidhaahdo, isagana oo aan u malaynayo inuu joogo dekedda markaa ka shaqaynayay oo madax ka ahaa, ayaa hawshii iga qaabilay. Waxaan u malaynayaa waxaan dhammayn $10,000 baan bixiyey. Intii kale oo dhan walaalahay Ciise ayaa hawshaa iga dabaray. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa. Maalinkaa laga bilaabo waxaan idhi anu waxaan ka mid ahay Ciise. Marka waxaa la yidhi Ciise hoos looguma sii dego. Marka waxaan idhi dee qaaraanka maxaan ku bixiyaa? Markaasaa la igu yidhi waxaad ka tahay Wardiiq. Markaa nin Ciise oo Wardiiqaad igu ogaanaysaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Buraale maalinkii dhoweyd markuu ii yimid uu igu yidhi hawshaasaan u dabaaldegaynaa ee hoolkaan u baahannahay in laga kireeyo, waxaan ku idhi hoolka laidinkama kiraynaya, idinkaa iska leh. Waxaana aniguna wiil Ciisaan ahay. Markaa mar labaad walaal soo dhowaada. Waxaa sharafiya caawa inaan maaragtay u dabaaldegno xeer Ciise, xeer Soomaaliyeed. Allaha barakeeyo ugaaska iyo dadkiisana, Allaha barakeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam. Ganacsade Khadar Jigre, aad baad u mahadsan tahay. Hadallada waa soo kookoobaynaa insha Allah. Markaana waxaad ila soo dhowaysaan aqoon-yahan Injineer Professor Asad Khaliif Awli Cali Weyd. Profesorka waa saaxiibkay, waa aqoon-yahan oo bulshada Soomaalida u dhaqdhaqaaqa. Isna waa ku sharafnay, wuuna ku mahadsan yahay inuu ka soo qayb galo.
Asalaamu calaykum. Runtii sharaf weyn bay tahay caawa inaan ka soo qayb galo xalfadda xuska xeerka Ciise. Xeerka Ciise runtii markaan akhriyey waxaan dhihi lahaa kulligeeba Soomaali oo dhan maynu xeerka Ciise wada qaadanno. Xeerka Ciise waa xeer koobaya dhammaan, dee kolley Sheekh Cabdiraxmaan baa si fiican u sharxay, waa xeer koobaya dhammaan dhaqanka, diin iyo bulsho iyo wax walba. Waa xeer ka hadlaya sida haddii qof dhibaato uu sameeyo, dil hadduu dhaco, haddii xadgudub kale uu dhaco, guur hadduu dhaco, hadday laba beelood isqabsadaan sidii lagu xalin lahaa. Waa xeer runtii, xeerku horta waa heshiis bulsho, waa inuu hadda constitution baynu naqaanaa. Dad baa isu yimid oo xeerkan dhigtay muddo 500 oo sano ah sida hadda la sheegay. Taasi waxay ku caddaynaysaa sababta ay UNESCO, hay-adda mataqaanaay dhaqanka iyo ilaalisa, ay u diiwaan gelisay xeerkan. Inuu markay akhriyeen ay baadheen waxay ogaadeen inuu yahay xeer in la ilaaliyo, la xifdiyo u baahan. UNESCO iskama qaadato wax, waxay qaadanayso way baadhaa, way fiirisaa, research bay ku samaysaa. Markay qaadatana xeerka isaga ah way ilaalisaa. Sida waxay u ilaalisaa meelaha mataqaanaayay muusiyamada waaweyn iyo taariikhihii hore laga tegay oo kale, Mesopotamiankii oo Ciraaq ku yaalla oo kaleete. Xeerka horta diiwaankaas Soomaali u galay. Aniga Asad ahaana runtii reerka Ciisaha la yidhaahdo hal eedaan lahaa, halkaa eedana ayagay u dhaxday. Marka ehel baan ku leeyahay, dad baan ku leeyahay qaraabo ah. Gobolkaas City laga dhawaajiyey 3dii sane ama 4tii sane u dambeysay dhibaato badan baa ka dhacday, waan ognahay. Dadkii dhulkaa deganaa ee Soomaaliyeed ee Ciise u badnaa qowmiyad kale oo deris ay yihiin baa soo weerartay, aad u laysay, aad u dhibaataysay. Soomaalinimaa loogu gurmaday. Kelilka degaanka, dowlad degaanka Soomaalida, runtii waxaan ku ammaanayaa si Soomaalinimo leh, walaaltinimo leh, isku duubni leh inay u difaaceen, u garab istaageen walaalahooda Soomaaliyeed ee gobolka City. Waxaan anigu ogahay wiilal fara badan oo aniga ehel i ah oo qaar ka yimid Qoraxa iyo Goda iyo Jigjiga, meel ka shishaysay ilaa Fiiq, inay ku dhinteen candhuuftu iyo dhul ayna dee weligood arag, laakiin dad walaalahooda oo haween iyo carruur la bara kicinayo oo la laynayo maalinkaas aynu ka arkayna media. Ciisuhu abaalkaa Soomaali way ku leeyihiin, waayo markay Soomaali burburtay ee kala tagtay ee la isdilay ee qaxooti la noqday ee mataqaanaayay ninba meeshii jaad u horreysay u bannaaneed u cararay, Ciise waxay gogol dhigeen magaalada Carta, Soomaali bay isu keeneen. Abaalkaas waa abaal ay Ciisuhu ku leeyihiin Soomaali inta taariikhdana ka hadhay.
Aad baad u mahadsan tihiin. Kulligeen Ciisaynu nahay caawa. Xeerkana ha jiro, wuuna jiri doonaa insha Allah. Waad mahadsantihiin.
Waayahay Asad, aqoon-yahan aad buu u mahadsan yahay. Waan idinka codsanaya laba laba daqiiqa ayaanu ku soo koobaynaa. Odayaasha dharka hiddaha iyo dhaqanka xiran baa jira, aqoon-yahan Xasan baa jooga aan u yeeri doono, adeer Aadan Cawaala ku xigi doona. Laakiin inta ka horaysa, Siyaad Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada gobolkani Minnesota, isla mar ahaantaasina dhinaca waxbarashada dhallinta Soomaaliyeed aad uga caawiya, ila soo dhoweeya Siyaad Cali.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan ka soo qayb galo munaasabaddan quruxda badan ee aynu maanta halkan isugu nimi, innagoo u dabaaldegayna guushii weyneyd ee inoo soo hoyatay ee xeerkii Ciise hay-adda Qaramada Midoobay ee UNESCO ay aqoonsatay. Maantana xeerka Ciise uu ka mid yahay xeerarka caalamiga ah ee la aqoonsan yahay. Runtii waa guul weyn oo u soo hooyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu se si gaara ugu mahadnaqaynaa, ugu sharfaynaa, ugu xusaynaa beesha weyn ee Geeska Afrika oo dhan deggan ee beesha Ciise oo iyagu sabab u noqday inay sharaftaa inoo soo hooyaan. Waxaan leenahay Ciise ha guulaysto. Waxaa la yidhi Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Waxaan rabaa inaan salaan qaaliya hawada u mariyo ugaaskeenna, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim. Ugaas, Ilaahay ha ku xafido, waa ku taageersannahay. Walaalayaal, runtii shiikheenna Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir ayaa aad u faahfaahiyey marxaladihii uu soo maray xeer Ciise, laakiin waxaa loo baahan yahay inaynu halkaas ka sii wadno oo aanay arrintu inaga noqon inaynu halkan intaynu caawa xaflad isugu nimaadno aynaan arrintii sii socodsiin. Marka anigu Siyaad ahaan waxaan jeclahay inaan hawshaas ka howlgalo insha Allah biidnillaahi kariim. Idinkuna soo duceeya in ay noqoto xeer Ciise in lagu dhigo iskuullada dadweynaha ee Minneapolis. Arrintaas aniga iyo nin saaxiibkaya oo layaha Professor Kaynaan waxaanu u istaagnay hawshaas inaannu ka shaqayno in xeerkaasi uu noqdo xeer lagu dhigo iskuullada. Taas baana runtii qiimo weyn leh, sharaf weynna inoo ah. Waxaa dabcan waxaa igala shaqayn doona guddoomiye Bulaale, walaashay Fadxiye Guuleed, walaashay Aamine Geesaale, walaalkay Iftin, dhammaan walaalaha Ciise ee aan asxaabta nahay way igala, walaalkay Xuseen, way igala shaqayn doonaan idan Ilaahay. Hawshaana waan hirgelinaynaa in carruurteenna halkan aan ku dhallay aan barno xeerka Ciise waxa uu yahay, inaannu nahay ummad leh kala dambayn, nidaam, sharci aan ku faanno. Ciise waa Ciise, nina caarad ma dheera. Guulaysta. Maxamed Soomaaliya, thank you walaal.
Waxaad ila soo dhawaytaan ama ila soo dhawaysaan ganacsade, nin aad u qiimo badan oo bulshada Minnesota mar walba garab taagan, xaflad walba iyo jaaliyad walbana garab iyo gacanba ka siiya, Cabdiraxmaan Kaahin.
Caawa Minnesota waa wada Ciise, nina caaram dheera. Anigu caawa waxaan ahay ninka quraata ee maanta aan lagu haysan Ciise wuxuu yahay, wanaagooga, fiicnidooda, gobnimadooda, nasiibnimadooda nin ku soo koray baan ahay anigu. Marka caawa aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan kala shaqaynayaa dhallinyarada soo qabanqaabisay amba guddigan amba guddiga waddankii jooga inaan soo casuuno ninkaan ku soo aqliyaystay ee maad aragtay, maxaan qoraa, dadka oo aan aqoon Ciisahoo aqoon xeerkiisa ninkii qoray, Doctor Cali Muuse Ciye, in Minnesota la keeno.
In aan ka shaqayno sheekha iyo dhallinyarada iyaan arrintaasi gelanaa. Waxaan kale siduu Siyaad sheegay, gobolka Minnesota Soomaali baa diiwaangalaysan, waa Soomaali. Sharciga gobolka Minnesota af Soomaali baa lagu qoraa, laakiinse ma jiro sharci buug ku qoran. Marka buuggaasi not only in public schools, laakiinse library-ga Minnesota Library iyo Minnesota History Museum in la dhigo ayaan mataqaanaa ku jiri doonaa inaan nagala qayb galo. Marka caawa iyo mar walba Minnesota waa Ciise, nina caaramo dheera.
Waayahay, goordhow insha Allah fanaaniintii qiimaha badnaa waynala joogaan, hablihii fanaaniinta ee quruxda badnaa. Maxaa la odhan jiray halhayska fanaankeenna da'da yar ee runtii qiimaha badan, Mursal Muuse? Waa curadkii, maxaa la yidhahdaa, waa curadkii xidiga ama curadkii fanka. Isagana waa nala joogaa insha Allah, heesuu inoo qaadi doona. Aad buu ugu mahadsan yahay in uu isagana bulshada Soomaaliyeed ee Ciise uu maamuso caawa. Waxaad ila soo dhowaysaan adeer Aadan Cawaale oo ku labisan dharka hiddaha iyo dhaqanka ee bulshada Soomaaliyeed ee Ciisaha, laba kelmadood inuu ka yidhahdo. Soo dhowow.
Oo waxa weeyaan, waxani waa wax xagga Ilaah, waa wax xagga Ilaahay ka qornaa oo iska soo taxnaa. Waa 500 sano hortood waxaana noo sheegay. Iminka annagu odayba oday unbaa ka reebayey, odayba odayba ka dambeeyey, oday kale ka dambeeyey, oday kale ka dambeeyey, ilaa kuwii u dambeeyey. Iminka anigu intaan aqli lahaa, Ogaas Xasan baa ugu dambeeyey. Ninkan iminka ogaaska, Ogaas Mustafa ku xiga. Kolka odayba oday buu ka dhaxlayey, wax qoraala lama hayn. Qoraalka iminka yimiday, horta dadka iminka uu u yimiday wuu nasiib badan yahay. Dhallinyarta iminka soo dhalanaysa, ta joogta, ta 40 ka yar, intaba horta way naga nasiib badan yihiin. Kolka inan yaroo 20 jir ah yaa iminka xukunka ridi karaya oo xukunkii dadkii u sheegi karaya, laakiin odayada 40 ka badan unbaa kolka hore hayni jira. Iminkana horta waa hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ragga u kuur galay ee ilaa halkaa geeyey iyo dumarka iyo xitaa dumar baa la socday raggii halkaa ilaa waxaa qabanqaabadaa lahaa. Horta waa hambaliyaan leeyahay, hambaliyaan leeyahay. Xeerka Ciisahana hambaliyaan leeyahay. Ee intan oo farxaddaa u imatayna hambaliyo, hambaliyo oo sheekh u horeeyo ee inta kale soo raacda waan salaamayaa. Waxbarashada meel kasta laga hadalhayo ee lagu darayna waa guul u soo hoyatay Soomaaliya oo dhan. Ninka Ciise iyo ka kale Ciise ahaynba uu garanaya waxan. Kolka hore odayaal yaroo Ciise unbaa ogaa oo iska dhexlayay. Iminkana kolkii lagu daro jaamacadaha ee meel kasta lagu soo daro, wuxuu noqon doonaa xeer kii yaraa iyo kii weynaaba ay hayaan. Waana lagu mahadsan yahay dadkii ka soo shaqeeyey ee ilaa intaa la howlgalay, ee ninkii dictoorka ahaa ee ilaa halkaa la maray. Waanad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waayahay, goordhow buraanburka iyo heesaha way noo soo socdaan, ha iga daalina, hadal baan idinku wareeriyey. Xasan waa nin da'yar oo aqoon-yahan ah. Si kooban Xasan, 3 daqiiqa kama badanaysid hadalkaaga insha Allah. Xasan ila soo dhaweey, isaguna xeerka Ciisaha iyo in kooban oo inooga hadli doono. Waa aqoon-yahan arrimahaas u dhoon doloola.
Marka hore dhammaantiin waan wada salaamayaa. Nin walba maaragta waxaan ku salaamayaa magaciisa iyo milkii uu xaggan ku fadhiyo. Marka xigta, kolley hadal ma hadlinuu lama yidhaahdee, hadalka waa la dhammaystiray intii badnayd. Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir laga soo bilaabo ilaa iyo adeer Aadan Cawaale iyo intii u dhexaysay hadalku way soo dhammaystireen. Anigu qudhaata waxaan dhihi lahaa, xeerkani muddo 500 oo sano ka badan ayuu soo socday, jaranjarooyin badan buu soo maray. Marka dadku dad reer magaalay ahaayeen, dad culimay ahaayeen, hase ahaatee dhibaatadii Boortaqiisku u geystay Markii xeebaha Soomaaliyeed ee inta u dhaxaysa badda Cas ilaa iyo leyse Indian Ocean meesha iska galaan, markay garaaceen, ay dhammaan magaalooyinkii iyo tuulooyinkii ku yaallay ay baabi'iyeen kadib, ayay maaragtay dadkii dib u qaxeen, waxay tageen ilaa iyo miyiga. Marka xeerka in badan baa lasoo fadhiistay, meeshii ugu dambaysana waxay ahayd in city la fadhiisto. Marka xeerka markay samaysanayeen, waxyaalaha isla soo qaadeen waxay ahayd: dowladdii aan haysanin waa naga burburtay, hase ahaatee hadda miyi baan imanay, dadkuna waxay ka kooban yihiin qabaa'ilo iyo jifooyin. Markaasi dadkaasi isku dhac baa iman kara. Markaa dhowr arrimood bay isla soo qaadeen. Waxaa ka mid ahaa damac baa ka mid ahaa, damac baa marka duulaan baa iman, dil baa iman, dabadeetana dhac baa imanaya. Marka si looga badbaado dhacaas iyo duulaanadaasi, iyo dadku odyihii ay yidhaahdeen waa inaan samaysannaa xeer. Xeerka Ciisena sidaas maaragtay sababihii ku yimid ayaa ka mid ahayd. Marka xeerka markii la samaynayey, si loo tixgeliyo maaragtay xeerkaasi inuu maaragtay hirgalo, lix qodob bay soo qaadeen, ama waxaa la yidhahdo lix kabood. Lixdaa kabood buu xeerka Ciisaha dhammaantii uu ku soo ururaa. Waa kabta dhiigga, kabta dhaqaalaha, kabta dheerta, kabta dhaqan, kabta, I mean, ha, kabta dhaqaalaha, kabta dheerta, kabta dhaqanka, kabta dhiblaha iyo kabta dhulka. Dhammaan intaan soo sheegay lixdaas arrimoodna sidee baan maaragtay aan u joogtaynaa ayay yidhaahdeen. Oo afartii aan soo sheegay ee hore, ee dadku markay magaalada ay ka guureen ay miyiga tegeen, ninba markay qeexayeen waxay yidhahdeen ninbaa maaragtay wax damci, hadduu wax damcana uu duuli, hadduu duulana dad buu dili. Marka dilka iyo damaca iyo duulaanka sidee baan uga badbaadnaa bay ahayd. Arrinta kale waxa weeyaan, kulley hadalka kuma sii dheeraynayo, waxyaalihii isla meel dhigeen waxaa ka mid a mamaahyo la xidhiidha xeerka. Waxaa ka mid ahayd: xeer waa xeer, waxba kama tege, xeer wax ma dhaafo, lamana dhaafo. Xeer waa geed jirida jirina. Xeer la'aan waa la xoloobaa. Xeer waa xakame. Xeer waa hadh iyo gogol. Xeer waa helin aan dhagax lahayn. Arrimahaas oo kaleeto waxa weeyaan mamaahihii xeerka. Ta kale waxa weeyaan afar arrimood waa lagu faanaa ee lagama faano. Taasina waa dhegalayda asluubta xeerka. Waxaan dhihi karnaa dalkaaga waa lagu faanaa ee lagama faano, dhaqankaaga waa lagu faanaa ee lagama faano, dadkaagana waa lagu faanaa ee lagama faano, diintaadana waa lagu faanaa ee lagama faano. Guud ahaan marka xaggan waxaan uga mahad celinayaa sidoo kaleete dadkii aabbayaashii noo dhigay xeerkan. Aad bay maaragtay ay u mahadsan yihiin. Allaha u naxariista, dhammaantood way geeriyoodeen. Aabbayaashii intaa ka soo dambaysay xeerka noo sooyay aad bay u mahadsan yihiin. Sidoo kaleete aqoonyahanadii ku maaragtay ka qayb qaatay, sida Doctor Cali Muuse Ciye oo kaleete. Iyo waxaa kaloon xaggan inaan ka xusaan jecelahay, waagaan jaamacadda Addis Ababa ka dhiganaynay inta maxaadan first degreegaygii, waxaan garanayaa inaan xaggan aan ka xusan aan jecelahay Siciid Balafajaas, wiil la dhahayay oo sharciga dhigan jiray oo reer Dirdhaba ahaa. Thesiskiisii, ma garanaysaa, first degree waxa uu ku sameeyay xeerka Ciisaha. Marka isna maaragtay dadkii daraasadaha ku sameeyey buu ahaa. Marka xeerku aad buu u salballaadhan yahay. Aniga lafteeda mar baan isku dayay inaan waxyaabo dhaqanka la xidhiidha, maraan statistics iyo probability aan dhiganaynay, faalka iyo maaragtay markaan waxoogaa yaro eegay, waxaan ka dhex arkay waxyaalo cilmiyeysan. Tusaale, waxay yidhaahdaan hypothesis, waxaanaan idhaahno ayay maaragtay soo qaataan H1 iyo H naught. Markaas iyagna ina xaabagurad waa tuu helaa, ina xaabagurad waa tuu waaya. Finally they analyze, way baadhaan, deetana ugu dambaynta conclusion bay gaadhaan, interpretationna way sii interpretation then conclusion. Marka hadalka waan ku dheeraaday. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Guddiyadii UNESCO gooyey xeerka maaragtay ilaa heerkaa gaadhsiiyey, ay ugu horeyso Ayaan Cali Moofo, iyo guddigii la socday Ibraahim Cusmaan, Iyo inankii kale Cabdirasaaq, dhammaan aad bay u mahadsan yihiin. Hablaha xaggan jooga, dhallinyarada, culimadiinka, siyaasiyiinta, dhammaantiin waxaan leeyahay aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaad uga soo qayb qaadateen. Guddigii kaleeta ee nagala shaqaynayay ee dhallinyarada aan ku ahayn 12-ka qofna, inaguna aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ciise waa Ciise, cidna cid caaro ma dheera. Soomaalina waa Soomaali, cidna cid caaro ma dheera. Waad mahadsantihiin.
Waayahay, Xasan aad buu u mahadsan yahay. Waa la cajisay baan u malaynayaa caawa wejiyadeena inay farxad iyo dhoolla caddayn iyo mashaxarad iyo alalaas iyo sacab ayaa laydinkaga baahan yahay sacabka. Guddoomiyaha ururka dhallinyarada Guulane oo isaguna runtii dhallinyarada ka mid ah isku soo abaabulay madashani aad buu ugu mahadsan yahay. Markan waxaan u yeerayaa Caaisha. Caaisha waxay tirin doontaa buraanbur ku wajahan munaasabadani caawa loogu dabaaldegayo aqoonsiga xeerka Ciisaha. Caasha, ila soo dhoweeya.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamayaa dhammaantiinba, mudane iyo marwooyinba. Caawa xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan ee lagu xusayo ee munaasabadda xeerka Ciise. Horta waa u hambalyaynaynaa, maasha Allah. Waa taariikh dheer, culummadii iyo aqoon-yahanadiiba ay ka hadleen. Marka ma rabo inaan ku sii dheeraado ama aan faallo ka sii galo xeerka taariikhda Ciise. Waa mid qoto dheer, Soomaali oo dhanna og tahay. Buraanburkayga waxaa ii dheer, maadaama aan ahay abwaanad wax akhrisa buugaagta, waxaan akhriyey xeerka buugga Ciise. Waxaan rabaa inaan Soomaalida kale xeerka Ciise waxaan ka akhriyey inuu ku salaysan yahay diin, aqoon, badbaado, bulsho la dhaqan iyo nabadayn. Waxaan ugu baaqayaa Soomaalida kale inay xeerka buugga Ciise akhristaan si ay u xasilaan oo nabad u helaan. Caawa waxaan ka socdaa anigoo ku hadlaya faamilka reer Axmed Fure iyo magaca gabdhaha Ciise. Hooyaday Nasro, maasha Allah, wiilkii baa wuxuu yidhi haddaad cid sheeganayso, inkastoo la yidhi Ciise waa Ciise, nina caarab ma dheera, haddana haddaan cid ku abtirsanayo ree abtigay baan sheeganayaa, maadaama hooyaday Nasro tahayoo gabar mamaasana baan ahay. War taariikhda wanaagsan dhaqankiina aan tirmayn, taariikhda wanaagsan dhaqankiina aan tirmayn, talaada Ciise gooyayo oo geedka lagu tashaaday, talaada Ciise gooyayo oo geedka lagu tashaaday, taariikhdii hore ilaa maanta taaganayd, taariikhdii hore ilaa maanta taaganayd, 19 ugaas tirkii ahay dhexleen, 19 ugaas tirkii ahay dhexleen, Allaha tabanta aba Ciisan la tiigsan karin. 19 ugaas tirkii ahay dhexleen, tallaabo cadaalad bulshadii ku taagan tahay, tallaabo cadaalad bulshadii ku taagan tahay, taariikhdii hore ilaa maanta taaganayd, taajirkii idin siiyey ma aad baan u taabinayaa, taajirkii idin siiyey ma aad baan u taabinayaa.
Iyo xus wanaagsan sanadkii dhashaaba ku tira oo taranta Ciise ow ilaa ahow tanaadka yeel. Taranta Ciisana ilaa ahow tanaadka yeel. War buugga xeerka Ciise iyo baalashaan akhriyey. War buugga Ciise xeerarkiyo baalalkaan akhriyey. Bogaadiyo farax bulshada baaq ayaan u diray. Bogaadiyo farax bulshada baaq ayaan u dirin. Biti ayaankii inaba buuraha ka culus. Biti ayaankii inaba buuraha ka culus. Burjiyo dhaxal weeya taariikhda loo baxsado. Burjiyo dhaxal weeya taariikhda loo baxsado. Bilow Cali Muuse Ciye baalashii u qoray. Bilow Cali Muuse Ciye caaqilkii bandhigay. Ugaas Mustafo oo talada tirka maanta sida. Ugaas Mustafo oo talada tirka maanta sida. Taranta Ciise oo hamba alyan idinku tiray. War taranta Ciisana hamba alyan idinku tiray. Allow cimrigiina iyo caafimaad samee. Cariga aad wada degtaan aan colaadi gelin. Oo calanka Ciisana allow caafimaad dulsaar. Ciise waa Ciise, nina caaro ma dheera. Soomaalina waxaan u sheegayaa inay ku daydaan. Soomaali waa Soomaali, nina caarad ma dheera. Waa mahadsantihiin. Gabdhaha Ciisena halkaan aan ka salaamaya. Waa salaamantihiin.
Heesta aan hadda qaadayno waxaa la dhahaa Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheera. Midhaha waxaa soo sameeyey Cali Karina, laxanka waxaa soo sameeyey Cabdilaahi Boosiis,
Xaggan soo maray ninku.
Miisigana waxaa tumay Saleebaan Bashiir, kooxda qaadaysina waa Ugul Band.
Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera. Afrika cirifkeeda bari, cariga nurkiimakee, cudona kulaalaye, ku cabaxay nabadgelyada Allaha cadila la dhigay. Afrika cirifkeeda bari, cariga nurkiimakee, cudona kulaalaye, ku cabaxay nabadgelyada Allaha cadila la dhigay.
Ugu laba caanayo calubka koobayo, colad waa laga tago, saddex calabaa dul suran. Ugu laba caanayo calubka koobayo, colad waa laga tago, saddex calabaa dul suran.
Dadkeena camalsamaanta, karaamada iyo ciisiga, xeerka ku cimaamado. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera. Dadkeena camalsamaanta, karaamada iyo ciisiga, xeerka ku cimaamado. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera. Ciise waa wada Ciiso, nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera.
Ugaas cayaashayo gabdhaha ciribtooda iyo xeeraan cudud lagu hagay.
Cid waliba ka adag gobaanahay ku caano casiiska lagu gaaray. Ugaas caynaashayo gandaha cirif joogayo xeelaan cudud lagu haray. Simo cid waliba ka adag gobaanahay ku caano casiiska lagu gaaray.
Ciise waa wada ciiso nina nin caarama dheera. Ciise waa wada ciiso nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera. Haddaan nahay caamahaan bulshada cidda hooyadiyo ka maqan carrigooda mudan. Busheena curatayba arrimaha u soo lumay allow cindigeena iyo caloosheena midee. Haddaan nahay caamahaan bulshada cidda hooyadiyo ka maqan carrigooda mudan. Busheena curatayba arrimaha u soo lumay allow cindigeena iyo caloosheena midee. Ciise waa wada ciiso nina nin caarama dheera. Ciise waa wada ciiso nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera. Ciise waa wada ciiso nina nin caarama dheera. Ciise waa wada ciiso nina nin caarama dheera, nina nin caarama dheera.
Walwaleeyoy wayka warka maanta siraaday, xeerka meel sare gaadhay, soo dhoweeyey adduunku, UNESCO-gu saxeexday, lagu sooray aqoonsi, noo sugnaatayay guushu, xerka Ciise haweeyo, farxadda soo uma heeso, xerka Ciise haweeyo, sumada inagaale. Harimaade hanahabow harimaade, harimaade hanahabow harimaade, harimaade hanahabow harimaade, samarkay tahay sidaadhe, harimaade hanahabo, sarow qaado sidaadhe, harimaade hanahabo, saamayn maaya sidaadhe, harimaade hanahabo, niman hela hela mahambayne, harimaade hanahabo, niman hela hela mahambayne. Diham diham o diham diham o diham o diham si warka maanta siraaday, xerka meel sare gaadhay, soo dhoweeyey adduunku, UNESCO-gu saxeexday, lagu sooray aqoonsi, ma sugnaatayay guushu, xerka Ciisaha weeye, farxaddasow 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 uma heeso. Diham diham o diham diham o diham o diham si warka maanta siraaday, xerka meel sare gaadhay, soo dhoweeyey adduunku, UNESCO-gu saxeexday, lagu sooray aqoonsi, ma sugnaatayay guushu, xerka Ciisaha weeye, farxaddasow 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 uma heeso. Diham diham o diham diham o diham o diham si harimaade hanahabow harimaade, harimaade hanahabow harimaade, harimaade hanahabow harimaade, Samarkay tahay sidaadhi arimadee hanahabo, sarow qaado sidaadhi arimadee hanahabo, saamayn maaya sidaadhi arimadee hanahabo, niman helaa helaa mahambayne arimadee hanahabo, niman helaa helaa mahambayne. Diham, diham, odiham, diham, odiham, odiham. Welweela sowma ciyaaro, tinti waa dhaxalkeene, saddex beesha midaysay, dhulka waan u simanahay, cawska waan u
Goobta ha loo banneeyo, please.
Ilaah baa mahadweyne, macbuudkiina abuure, muslimiin naga yeelay, Mustafaw nabigeena marikiisayna raashay. Allahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Allahumma sallim wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi salaam. Gadii kale waxaan idhi, gulale waxaan idhi, Afrika lagaaliyo waa geedi caanood kula mahadi weeya.
Sacabka shaxarka weeye. Come on, say. Sacabka shaxarka hayseede.